Real Madrid iyo koob waa walaalo. Waxay ahayd habeen farxad u ah mucaashaqiinta Madrid, halka kuwa fara-ku-tiriska ee shisheeye kalkaalkooda Bujuba taageerayay ay niyad-jab ku seexdeen. Wixii ka dhacay magaalada Dooxa, gaar ahaan dalka Qatar, Madrid waa u farxad, waxayna gacanta ku dhigeen koobkeedii labaad ee xilli ciyaareedka. Hore waxaanu ogeen bilowgii seasonka inay gacanta ku dhigeen Supercup Yurub. Sidoo kale xalayto waxay qaadeen koobka International Cup, taasoo ka dhigan inay yihiin kooxda ugu badan ee tartankan gacanta ku dhigtay. Madrid xalayto waxay ka sara mareen ama koobkan inay qaadeen ay ka dhigan tahay inay ka sara mareen kooxda AC Milan oo iyadu min saddex jeer ay la wadaagtay Real Madrid kulankani ka hor. Balse Madrid guushii xalay waxay kaga dhigan tahay inay afar jeer tartankan qaaday. Tan iyo 2004 waa kooxdii ugu horreysay ee tartankan gacanta ku dhigtay. Markaas ayaa la joojiyey, balse haatan koobkani dib ayaa loo soo celiyey, Madrid ayaana gacanta ku dhigtay. Waxay ahayd habeen kubad qurux badan iyo guulba ay la yimaadeen wiilasha Carlo Ancelotti. Saddex gool ay ku badiyeen, qaab style ayay u dhaliyeen, xilli Kylian Mbappe, Vinicius Junior iyo Rodrigo ay dhammaantood shabaqa gaareen. Jude Bellingham ayaa isaguna kaalintiisa qaatay. Kylian Mbappe isaguna imaanshihiisa Madrid runtii dad badan ayaa dhaleeceynayay, balse ninkan Madrid seasonkan 21 kulan ayuu u saftay, 13 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey, lix gool ayuu caawiyey, taasoo ka dhigan 19 gool inuu ku lug leeyahay. Sidoo kalena laba koob ayuu kula guuleystay. Runtii ninkan tan iyo markuu imaadayba bandhiga inaba caadi ahayn ayuu ku jiraa. Madaxweynaha Madrid ee Florentino Perez isaguna tan iyo markii uu Madrid madaxweyne u noqdo waxaa lagu leeyahay 65 koob ayay ku guuleysteenba, oo ninkan 65 koob ayuu Madrid u qaaday. Runtii isagana caadi maahan madaxweynahani. Marka Madrid habeen aan inaba caadi ahayn ayay qaateen, runtii hambali ayaan leeyahay ama congratulation taageerayaasha Real Madrid. Geesta kale Arsenal ayaa iyaguna ciyaarayeen koobka AFA Cup ama FA Cup sida u taqaano ayay Arsenal ciyaarayeen. Guul ayay gaareen, ciyaaray soo laabasho sameeyeen. Ninkii Gabriel Jesus ayaa R9 isku bedelay, ciyaaruhu hat-trick dhaliyey. Arsenal Crystal Palace ayay soo dhoweeyeen, 3-2 ayayna kaga badiyeen. Oo marka Arsenal waxay u gudbeen wareegga semifinalka tartankan, inay madaxa ku degsadaan ayay doonayaan kooxda Gunners. Arsenal haddii ay badiyeen, nimankii Liverpool ahaa ayaa waxay taagan yihiin in kama harno, oo iyaguna guul ayay gaareen oo waxay ka badiyeen kooxda Southampton, 2 gool iyo gool ayay iyaguna ka badiyeen tartanka FA Cup-ka. Marka Liverpool iyo Arsenal waxay doonayaan koobkan inay gacanta ku dhigaan, oo mid walba tartankan waa doonayaa in kama harna ayay taagan reer Liverpool. Horyaalkii waa ogeen inay ku dhibeen Arsenal, sidoo kalena koobkan inay ku qabsadaan ayay doonayaan. Meesha lagama saari karo Tottenham iyo Manchester United oo iyaguna isku baxaya. Haddaba waan arki doonaa natiijada kasoo bixi doonta. Manchester United iyo Tottenham caawa ayay ciyaari doonaan hal oo 11-ka habeennimo ay ciyaari doonaan ama 5 saac sidaa u taqaano. Haddaba arki doonaa natiijada kasoo bixi doonta. Fadlan daawada, haddii halkaan nala soo gaarto waxaan ka codsanaynaa inaad channelka subscribe garayso, sidoo kalena muuqaalka like garayso, asxaabtaada kale sportska jecelnaa sii gaarsiiso. Intaa muuqaalka muuqaal aana kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa saasay nabadiino.